Qof isagii ansixinaya muxuu baadhayaa?
Fadhigan waa uu ka duwanaa fadhiyadii hore ay yeelanayeen xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku amray habdhowraha Golaha Shacabka in la yeeriyo xildhibaanada ka maqan fadhiyada golaha, maadaama kulankii maanta uu qarka u saarmay inuu u baaqdo kooram la'aan. Waa kan Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo sheegaya in muhiim ay tahay in bulshada lala wadaago xildhibaanada ay soo doorteen qaarkood in si fasax la'aan ay uga maqan yihiin fadhiyada golaha.
Haddaan heer hoosaadka loo hoggaansamin oo qof kastaba khiyaarkii iyo rabitaankii ayadoo magaalada la joogo amba fasaxaan la iska maqnaado, taas macnaheedu wuxuu noqonayaa inaan maaragtay la qadarinaynin waajibaadkii aan u dhaarinay ummadda Soomaaliyeed aan wakiilka uga ahayn. Marka sidaa daraaddeed ilaa 5 saac iyo hadda maaragtay aad u jeediin saacadda ay marayso 5 saac iyo 20 inay tahay u malaynayaa, 5 saac iyo 20 hadda la marayaa, weli koorumkii waxbaa hadhaman maaragtay waa buuxsami waayey. Waxaan ognahay xildhibaanada fasaxa ku maqan tiradooda inay yar tahay oo aan isku mashquulinay sida xeerhoosaadkana faraayay in maaragtay xildhibaano kooban ay fasaxa ku maqnaadaan. Marka 275 inaan 140 ka weyno ayagoo magaalada qaarkood joogaan, dadka fasaxa ku maqan 50 ma dhammaa, 30 iyo wax yara fasax rasmi ah ku maqan. Dadkii fasaxa ka dhammaaday oo iska maqnaadan waxay la mid yihiin qof aan fasaxa la siinin buu la mid yahay. Sidaa daraaddeed xildhibaanada sharafta leh, arrintan dadka fadhiya kuma dhacayso, dadka maqan ay ku dhacaysaa. Waxaan rabaa inay noona dulqaadatiin, shirki ma furmi karo. Waxaan maaragtay magacyadooda yeerinaynaa xildhibaanada dalka iskaga maqan shaqo la'aan iyo fasax la'aan iskaga maqan magaalada ku maqan, magacyadoodii aan yeerinaynaa si ay u ogaadaan xildhibaanada iyo ummaddii soo doortay inay dadkoodii ay soo doorteen shaqo ku jirin si ay u ogaadaan. Aadaad u mahadsan tahay Abdhoore, magacyadaad noo yeerinaysa, aadaad u mahadsan tahay.
Habdhoore Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Nuux ayaana ku dhawaaqaya magacyada xildhibaanada fasaxa ku maqan iyo kuwa aan ku maqnayn, kuwaas oo bilaa shuruud la'aan xilligan isaga maqan fadhiyada golaha.
Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire fasax ayuu ku maqan yahay, shir goor dhoweyd buu baxay. Xildhibaan Cabdulaahi Cusmaan Ducaale fasax la'aan ayuu ku maqan yahay. Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal fasax la'aan ayuu ku maqan yahay. Xildhibaan Fardowse Cusmaan Cige, wasiir xildhibaan, fasax la'aan. Marwo Cabdi Bashiir Xaaji fasax la'aan ayay ku maqan tahay.
Intaa kadib waxaa la guda galay ka doodista iyo akhrinta labaad in loo mariyo sharciga hantidhowrka qaranka. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya oo sharcigan gacanta ku hayay ayaa ugu horeyn sharaxaya wax ka beddelka ay ku soo sameeyeen.
Qodobka 19, shuruudaha hantidhowrka guud, waxaa laga soo jaray nuqulka xukuumaddu soo gudbisay qodobka, isla qodobkaas farqadda labaad 19 waxaanu ka dhignay qodob madax bannaan si annaga aragtida noola muuqatay saa ku aragteen.
Xubno ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wax ka beddelis iyo wax ku daris ku sameeyey sharciga hantidhowrka guud ee qaranka. Qaarkoodna waxay sheegeen in muhiim ay tahay in xilligan hantidhowraha guud ee qaranka loo madax banaaneeyo shaqadiisa, uuna gaaro heer uu musuqmaasuq ka baaro xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan akhriyaan garan waaye, waxaan isla barbar dhigo ayaan waayey, waayo miisaaniyaddii waa la keenay, laakiin ma haysto koobigii saxa ah, ma haysto. Okay, waxaan ku fiirinaynaa marmarka qaarkood baarlamaanadii hore say u shaqayn jireen, baarlamaankan in loo sheegay ahay. Sideedaba bini aadamku markay meel dad cusub isugu yimaadaan waxaa loo qabtaa, waa la isbaraa, wixii jiri jiraa loo akhriyaa. Waxaan fiirinayaa qodobka lixaad s oo xildhibaanadu ku kala duwan yihiin saa u soo cabirto. Haddii wax la qorayo oo aan lagu soo darayn ama aniga contributionkayga layga qancinayn inuu sax ahaa ama inuu khalad ahaa, halkaanaan guddoomiye ka bilaabaynaa. Wixii hore waxaan u xusayay sixid.
Yaan dadku u qaadanin, ha akhriyaan xildhibaanadu labada qodob siday u kala gedisan yihiin iyo macnaha ay ka kala turjumayaan.
Dhammaantood si fiican waa haysataan BMF-ka akhrista. Labadu isku mid maaha, soo yaan la soo xiganin foomka F-16 ka hor intaanu kharashku bixin inuu diiwaan geliyo. Muxuu baadhaya hadduu diiwaan geliyo? Wasalaamu calaykum.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.